بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay baa ina leh, Ilaahay baa inaynu xaggiisa u noqonaynaa. Maanta waxay geeridiisu ina soo gaadhay abwaankii weynaa, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo ay ku ekayd noloshiisu maanta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Malo wanaagsan ayaanu u malaynaynaa, markhaati fiican baanu u nahay. Ehelkiisii iyo ummadda Soomaaliyeed ba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, bedel wanaagsanna Allah ha siiyo. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ma uu moogeyn maanta oo kale inay imanayso, waa uu ogaa, waanu kusii talagalay. Waxyaalaha uu kaga talagalay waxaa ka mid ahaa inuu ka dardaarmay markay maanta oo kale timaado sida loo qaabilayo aaskiisa iyo guriga geyntiisa aakhiro marka loo maaragtay loo qabriga la dhigayo. Marka waxaan jeclaystay inaan tii dardaarankii aan idin xasuusiyo iyadoo cod ah. Waxaa laga yaabaa in iyada oo qoraal ah in badan laydin xasuusiyey oo ay maanta aada u faaftay. Abwaan wuxuu yidhi, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi: cishaday dallagan tahay, dalandool u tahay iil, godka loogu daadego, naftu way dayacan tahay. Dulucdani nin noolow, anna tayda doqonta ah waa dardaarankeedii. Qabrigaygu dayr ma leh, derbi iyo astaan ma leh, dugashiyo dugsashiyo agjoog ma leh, dumbukh iyo salaan ma leh, demdem iyo aloos ma leh, iyo daramal luuq dheer, iyo daramal luuq dheer dab la rido ka waaweyn. Ilmo layla dabagalo, naxashkayga lagu dado, duxi iima saarnee yaan layga sii darin, yaan la ii dabaaldegin. Kol hadday dacwaran tahay, dembigeeda kaydka ah dibnaheedu qirayaan, lafahayga duugga ah yaan dushooda lagu shirin. Bilad dahab ah lagu toli iyo taalla damac badan. Qofka ii duceeyow, Rabbigay ku darajee. Qofka iga ducaystow, dumaddaada weeyaan. Abwaan Hadraawi waynu u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Wixii ummadda Nebi Maxamed ee dhintayna Allah ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo. Maalin Khamiisa ayuu geeriyooday. Haddii maanta la aasano, wuxuu godgelayaa habeen Jimcaha. Waanu u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.